Dee nin walba iminka waddanku suu ku jiro uu arkaa qorigiisa waa u diyaar. Markaa dagaal iyo doorashaba waddanku ka jawaabaya, labadaba diyaar baanu nahay.
Dalku wuxuu galay dagaal baa kuri Somaliland waxay gashay dagaal, waxaanay ku burburtay gacanta Muuse Biixi, kana dambayn mayso. Ninka doorasho u fadhiya isla doorasho galowna fakar kale aad aaminsantahay, doorasho ma jirto.
Beelaha Samaroon iyo Dhulbahante oo iska kaashanayo sida Muuse Biixi Cabdi hawada looga saari lahaa, iyadana barnaamijkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo agaasimihii hore madaxtooyada xil cusub u magacaabay iyo xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, iyadana kusoo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn usoo dhaweeyey go-aanka uu qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo doorashada 8 January lagu qaban doono, iyadana waan kusoo qaadan doonaa. Waad ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijka, mar walbaana la socotaan. Annaguna waxaan diyaar idin nahay xogii ugu dambeeyay ee markaasi naga soo gaaro Soomaalida iyo deegaanada kaleba inaan idiin soo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascanood. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxay sameynaysa horumar iyo soo kabasho, iyadoo xaaladuna ay soo wanaagsanaanaysay, walow saameynta dagaaladii weli ay ku jiraan magaalada Laascanood. Isbedel weyna lagu wada magaalada sidii ahlada xagga dhaqaalaha iyo soo kabashada iyo dibudhiska waxbarashada, isbitaalaadka. Horumar weyn ayaa ka socda magaalada Laascanood. Qof walba reer SSC na waxaa lagu baqaya inuu ka qayb qaato dib u dhiskaasi. Haddii aan ka gudubno, magaalada Laascanood waxaa ka dhacay shir aada u weyn oo markaasi u dhexeeyo Mukhtaar Aadan oo markaasi ah taliyaha ama guddoomiyaha jabhadda dib u xoreynta ee Samaroon ama dhulka loo yaqaano Awdal State, ayaa wuxuu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Shiine ee markaasi SSC Khaatumo, iyadoo markaasi ka wada hadlay qaabka ay noqon karto sida markaasi ay Samaroon isaga dulqaadi lahaayeen ciidamada Somaliland, markaasna maamul madax banaan ee u noqon lahaayeen. Waxay iswadaarsadeen aqoon iswadaarsi iyo sida isaga kaashan lahaayeen iyo qaabka SSC Khaatumo ugu suura gashay in Laascanood iyo Gooja Cadde laga saaro nimankii Somaliland ee muddada faraha badan fadhiyey. Ugu dambeynna 9 bilood kadib oo dagaal socday guul laga gaaray ayaa markaasi iswadaarsadeen qaabka ay noqon karto. SSC na waxay ka codsadeen in hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay beesha Samaroon, gaar ahaan jabhadda dib u xoreynta Awdal State. Ninkani horey wuxuu ula kulmay Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayuu kula kulmay magaalada Garowe, haddana wuxuu magaalada Laascanood kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo State. Waxaa laleeyahay marka wuxuu ninkan qorsheynayaa in dagaal toosa lala galo maamulka Muuse Biixi Cabdi oo asagoo dhibaatooyin fara badan iyo dagaalo toosa wajahaya, taasoo ay kamid tahay dagaalka uu kula jiro SSC Khaatumo iyo dagaalo kale markaasi uu gudaha Somaliland ka socdo oo asagoo hormuud u yahay. Marka waxaad dareemi kartaa in qorshahan oo noqon karo qorshe fog in SSC Khaatumo iyo Samaroon ay iska kaashadaan sidii loo fashilin lahaa ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ee dadka Soomaaliyeed dhibaateeyey ee muddada faraha badan burburka iyo dhibaatada ka waday gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood iyo deegaanada ku dhadhow. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay qorsheynayaan dagaal aada u qaraar, ayagoo doonaya inay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascanood. Shacabka magaalada Hargeysa oo mikrofoonka lala dhex marayna waxaa la yidhi waxay dhammaantood isku raaceen in maxaa la yidhahdaa ay dagaal la galaan ciidamada Somaliland shacabka reer SSC haddii ay aamini waayaan ama ay ku kalsoonaan waayaan inay Somaliland ka tirsan yihiin. Bal waxaan galaynaa haddana Saciid Cabdullaahi Deni oo weerar toos ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana ku eedeeyey wax alle wixii dhacay kadib markii uu ka tanaasulay fikirkiisa qof iyo codka ahaa. Bal waxaana la daawataan Saciid Cabdullaahi Deni iyo qaabka dowladda federaalk Soomaaliya uu weeraray.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn in dowladdii Soomaaliya ay ku wada dibindaabyo dagaal joogto ah. Waxay isku dayeen hay-adihii taakulaynayay dadka barakacay inay imaan waayaan oo tegi waayaan, alaabta geen waayaan haddii Puntland soo maraan. Waxay ku khasbaayeen in Somaliland la maro.
Waana daawateen, wuxuu furka ku tuuray dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye, isagoo sheegay inay wax walba Puntland lagala dagaalamay, dhaqaalihii laga xanibay, magaalada Laascaanood iyo deegaanada dagaalada ka socdeen in gargaar bini'aadanimo la geeyo hay-adaha ay geeyaan uu diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo hadalka u dhigay, dhan walba ee Puntland waa lagala dagaalamay ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay curyaamisay gebi ahaanba dhaqaalihii Puntland ee soo geli jiray, ayagoo markaasi diidanay in Puntland cagaheeda ku istaagto. Marka hay-adaha intooda badan waxaa laleeyahay waxay soo mari jireen hay-adda maareynta musiibooyinka Garowe iyo Boosaaso ay kasoo dejin jirtay, qayb ka midana waxaa la geen jiray meelo kale. Marka Somaliland ayaa hay-adaha la marsiin jiray, kadibna Laascaanoda loosoo diri jiray oo leeyahay. Taasna SSC Khaatumo ayadaa horey uga xirtay xuduudda oo wax alla wixii ka yimaada hay-ad ah inaysan soo geli karin gudaha gobolka Sool ama Sool iyo Sanaag iyo Ceenba ay cag soo dhigi karin ayaa marka hore laisku ogaa. Marka Siciidan wuxuu leeyahay hay-ada waxaa lagu qasbaya inay Somaliland soo maraan. Somaliland SC xirtay. Dadkan dhaawacyada la qaadi jiray Garowe ayaa laga qaadi jiray oo magaalada Muqdisho la geen jiray, qaar kamidana Yurub iyo Imaaraadka meel kale lagu soo daaweyn jiray. Waxaa kaloo jirto in Siciidani uu leeyahay dhaawacyadii faraha badnaa ee Garowe wax loo qaban waayo Muqdisho iyo meelo kalea loo qaaday, waana Garow waana laga qaaday. Marka waxaad dareemi kartaa Siciidani inuu weerar toosa dowladda Soomaaliya uu ku hayo, laakiin Eediisa ay noqonayso in maxaa la yidhahdaa arrintan dagaal uun ay tahay oo wax kale aysan ahayn oo dowladda Soomaaliya inuu iska dhiciyo rabo. Teeda kale wuxuu ku faanay in dowladda federaalk Soomaaliya dagaal uu kula jiro, dagaalkaas uu kula jirana waxay noqonaysaa in maxaa la yidhahdaa ugu dambeyn oo laga guuleystay, isagoo qiranayo in hadda wixii ka dambeeya uu tanaasulay shacabka reer Puntland dhibaatadii weyneed ee soo dhex martay isaga dowladda Soomaaliyana intaas uu ku ilaawi doono. Laakiin wuxuu leeyahay weli waa lay hortaagan yahay, dhibaato ayaana jirto, sababta aan markaasi dagaalkii ka bilowday Laascaanood ilaa iyo hadda socday. Markaa anaguna Puntland qayb weyn ayaan ka qaadanay si 200,000 dibadejin loogu sameyn lahaa, si ardaydaas waxbarashada usii wadan lahaayeen, si dadka ku sugan ciidamada jiidaha hore dagaalka loo gaarsiin lahay gargaar bini-aadamnimo ama maxaa la yihahdaa cunooyin wax walba. Marka dowladda Soomaaliyana waxaa loo sheegay inay markaas iyaduna ka qayb qaadanaysay, haddii ahaan lahayd xagga dhaawacyada dadka barakacyaasha inay wax gaarsiiso, haddii ahaan lahayd dhammaan gurmadyo weyn oo fidisay, walow dowladda Soomaaliya aysan ciidamo u dirin, Puntlandna Siciid Cabdullaahi Deni si shaqsiyan ciidamo u diray oo soo bandhigay aysan jirin, laakiin shacabka reer Puntland iyo dadka deegaanka oo gurmaday ee markaasi ciidamo u direen kalena qayb qaateen dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood ilaa iyo guumeys ciidamada Soomaaliya loogu xoreeyay. Waa arki doonaa markaas Siciid Deni eedeyntiisa waxaa waaye way weyn tahay, wax yar ma aha, meel fog ayay ku dhacaysaa. Laakiin dowladdii Soomaaliya isagoo is hayaan, haddana wuxuu ku qanci layahay doorashada markaasi doorashada dadban ee dib loogu laabtay, isagoo markaas ku adkeysanaya in doorasho qof iyo cod ah la qabto, waana ka suurageli weysay. Ismada in kasoo jeedo SSC Sool iyo Sanaag iyo Ceyn ayaa markaas ka qayb qaatay in doorashadaani lagu laabto oo markaasi si dadka reer Puntland dhibaato ugu dhex dhicin, waana wax wanaagsan in haddii markaasi qof iyo cod noqonaysana in laga shiro oo hadda go-aankeeda lasii gaaro ayaa fiican. Reer Puntland intay isqabsan lahaayeen meel wanaagsan inay ku dhamaatay ayaan anagu jecelnahay. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si weyn usoo dhaweeyey in Saciid Cabdullaahi Deni tanaasulkii uu ka tanaasulay doorashada qof iyo cod aheyd, doorashada Puntland ay dhici doonto 8 January. Waa run, dowladda federaalk Soomaaliya waxay taageeraysaa qof aan Siciid Deni ahayn oo markaasi waa siyaasadda Soomaaliya ayaa ku dhisan, waxaana Siciid Cabdullaahi Danina wuu diiday dowladda Soomaaliya. Qof walbana wuxuu doonaya isbedel. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu doonayay waqtiga madaxweynaha ka ahaa Siciid Deni inuusan soo laaban lahayn, haddii lacal uu joogi lahaa Siciid Deni meesha ka saari lahaa ayuu ku dadaali lahaa. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waa lamid oo wuxuu doonayaa qof aan Deni ahayn inuu soo baxo, sababtoo Deni dowladda horena waa isku dhaceen, Maxaa Cabdullahi Farmaajo hogaaminaya, dowladda hadda joogana waa isku dhaceen. Inta badanna danta shaksiga ayaa qofka siyaasiga Soomaaliga ah waxaa danta shaksiga uga weyn danta guud ayaa uga weyn. Marka danta guud waxaa ka weyn danta shaksiga asaga uu leeyahay, ama sidoo asaga kusoo bixi kara ayuu ka fikiraa, laakiin danta guud kama fikiro. Haddii aan lahayd federaal, haddii aan lahayd maamul goboleed, inta badan waxay fiiriyaan dantooda shaksiga iyo sida ay kusoo bixi karaan. Siciid Denina wuxuu fiirinaya qaabka asaga kusoo bixi karo, haddii doorasho qof iyo cod ee dhacdana in markaas asagu ku shuban karo codadka oo na soo bixi karo, haddii uu ka shakiyo in markaasi laga guuleysanayo. Laakiin hadda tan waa 66dii xildhibaan, waa qof cod meesha ka baxday, xildhibaanadaasina meeshii dhaqaale markaas ka helaan ay u codeyn doonaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay uu ku mahadsan yahay Saciid Cabdullaahi Deni maadaama tanaasul uu sameeyey, isku tanaasulkan wax wanaagsan waaye haddii mar reer Puntland ay u tallaabsatay dhanka horumarka iyo dhanka dowladnimada, iyadoo isagoo markaas ugu baaqay in nimanka mucaaradkuna xaaladda ay dejiyaan, doorashadana si nadiif loo galo 8 January markii la gaaro. Wixii intaas ka dambeeyana wuxuu yidhaahday si wanaagsan ayay Puntland ku dhammaan doontaa. Marka isqabqabsiga isku turtuurka waa iska badan yahay labada dhinacna. Waxaa waaye dowladda Soomaaliya haddii ahaan lahayd iyo nimankan maxaa la yihahdaa Saciid Cabdullaahi Deniba isku soo dhawaasho meesha kama muuqdo. Marka dowladdu waxay ku dadaaleysaa in shaksi kale ama haddii ahaan lahay ninka lagu magacaabo Asidiyaano ama nin kale hadduu ahaan lahaaba inay soo saaraan, ama wiilka Faroole in dowladdu ay soo saarto. Maxaa Cabdullahi Farmaajo naftigiisana wuxuu taageeraya leeyahay Asadiyaano iyo rag kale si ay kusoo bixi lahayn. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka dhuunta u galay Maxaa Cabdullahi Farmaajo, waxaana leeyahay asaga ayaa u diiday Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu qof cod qabsado, xildhibaanadiisa ayay ahaayeen wixii ka hor yimid, maantana tii ayaa asaga qabsatay. Marka siyaasadda Soomaaliya marba qof ayaa lala gediyaa. Xasan Sheekh Maxamuudka hadda madaxweynaha ka Soomaaliya waqtigiisa ayaa la gaari doonaa, dad ayaa hore ula soo gediyey, asna waa lala soo gediyey, haddana waxaa waaye waqtigiisa ayaa lala gedin doonaa. Marka siyaasadda iska wareegta ah. Siciidanana waxaa leeyahay ha ku qanco, haddii doorashada uu kusoo laabtana ha iskaga soo laabto, haddii kusoo laaban waayana ha iskaga dhaqaajiyo meesha, saas ayay noqonaysaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xil u magacaabay ninkii hore agaasimihii hore madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud, kaasoo iska casilay xilkani muddo hadda dhowr bilood laga joogo, iyadoo la sheegayay inuu ninkan isku sharixi doono Koonfur Galbeed. Laakiin waxaa loo magacaabay xubin cusub oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka dastuurka ama dhamaystirka dastuurka, sida dastuurka Soomaaliya loo dhamaystiri lahaa ayaa madaxweynaha Soomaaliya berihii lasoo dhaaf ku mashquulsanaa iyo rasaarihiisaba. Waxaana laleeyahay marka madaxweynaha ergey gaar ah ayuu ninkan u magacaabay si dhamaystirka dastuurka uga soo shaqeeyo. Marka madaxweynaha halkaas ayuu wadada marsiiyey Xuseen Sheekh Maxamuud mar kale.
Wuxuu kusoo laabtay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo warar qaar ay sheegayaan in isagu rabay inuu isku sharaxo Koonfur Galbeed madaxtinimadeeda, laakiin Koonfur Galbeed weli waqti ayaa u dhiman oo hadda looma taagno madaxtinimadeeda. Marka halkiisa ayuu iska sii joogi doonaa sida wararka nagu soo gaarayaan. Idinkana kheyr ku mahadsantiin la socodkiina barnaamijkeena. Mar walba wax xogaya nagu soo gaaro halkan idinku soo gudbin doonaa, waadna ku mahadsantihiin mar walba sida noola socotaan. Tani kulantaan dabixisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.